Iyadoo ay sii kordhayso khatarta caabuqa COVID-19 ayaa degmooyinka Galmudug lasii kordhiyey ka ganacsiga qaadka laga keeno dhanka Itoobiya. Tiro ka badan intii jaadku imaan jiray ayuu haatan soo gaaraa marfishyada, iyadoona loo sii gudbiyo maamul goboleedka Hirshabelle. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba joojisay diyaaradihii keeni jiray jaadka iyo ka ganacsiga qaadka, waxa ayna arrintaasi dowladdu ku sheegtay in looga gon leeyahay ka hortegidda faafitaanka caabuqa coronavirus, balse arrintaasi aysan weli ka dhaqan gelinin qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka ka jira. Halkani waa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaa si xowli ah uga soconaya ka ganacsiga qaadka laga keeno Itoobiya. Qaar ka mid a dadka ka ganacsada jaadka ee magaalada Dhuusamareeb ayaa ku doodaya in gadidda jaadka ay nolol maalmeedkooda ka raadsadaan, sidaasina awgeedna aysan u fududayn inay joojiyaan iibinta qaadka, iyagoona madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya ka codsanaya in loo fasaxo diyaaradihii dalka Kenya jaadka ka keeni jiray.
Duulimaad ku imaan jiray. Hadda waxaa noo yimaad qaadkaana noo yimaado, hareeriyaa la dhahaa, noocaan waaye, waa kana hareeriyaa la dhahaa. Intaan u jejeedaa hadda kan fujisaa la dhahaa. Dhowr nuucu kale leeyahay: fujis, jabis iyo maqasle waa. Saasaa u kala naqaana annaga. Cawskan harakadiisa waa kan caws waaye, kaasna harako oo moos uu ku yimaadaa, kanna cawskaan ku yimaadaa. Okay, annaga qaadkaan iibsan jirnay, qaadkii waa la joojiyey, hareeri baa yimid. Hareerigii dee waxa waye garan mayno hadda, laakiin waa la qabsana jafadan iyo waxaanan ku jafnaa. Waxaan leenahay madaxweyne, waxaan leenahay madaxweyne, shacabkii baan nahay, shacabkii markaan nahay dee gabdhihii baan nahay qaadlayda ahaa. Qaadka ha noola wada fasaxo. Kolley meelna inuu ka dego, meelna laga jaro ma fiicna, laakiin waxaan jeclahay qaadka in nooloo fasaxo. Fayraska waxaan ka leenahay madaxweyne, coronavirusku yaa keena? Allah subxaana wa tacaala keena cudurka, Allah subxaana wa tacaala keena, Allah subxaana wa tacaalana bixiya. Horta annaga muslinaan nahay, muslimna kuma dhaco. Waxaan aaminsannahay Allah subxaana wa tacaala aaminsannahay, mana nagu dhacay, mana nagu dhici doono. Teeda kale waxaa la dhahay dhulka kulul dadka jooga kuma dhaco. Annagoo Alla aaminsan oo inuu nagu dhacayna aan aaminsannahay, haddana waa dee dadka dhididayo kululoo dee kulaylaha jooga maba ku dhacayaba.
Anugu baalkaan baan ka shaqayn jiray, wax badan baan ka shaqaynayay. Baalkaa ma u jeeddaa? Cariishka aad moodid, guryihii carshaanta baalkii lagu dhisan jiray aad moodid ayaan horta ka shaqayn jiray. Haddeera Itoobiya cariishkaan noo keenta, Kenya mid hore xoogaa ka gaagaabanna sii jirtay. Waxbaa ka sii darana qaadkaan ku shaqayn jiray. Horta maxay Cabdullaah Farmaajaa jaray? Ha jaree, Etoobiya cariish noo keentay, asagina hadda jira yidhi waa jarayaa.
Raxmaan raxiim. Magacayga Samson Cabdi Shiikh waaye. Qaadka ka ganacsadaa, magaca caasimadda Dhuusamareebaan joogaa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Farmaajo, Cabdulaahi Farmaajo, sorry, madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu qaadka aan ka shaqo baranay, ganacsi kale ma naqaano, maxaa la dulduruurigeena waa nolosheena ka raadinaa nolol maalmeedka. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha federaalka, ra-iisul wasaaraha, golaha baarlamaanka, kulli waxaa madaxda sare dhan oon ka codsanayaa qaadka in noola fasaxo. Wax cudura ma jiraan, kaas anaga macnaha aan ka ganacsanaa. Ganacsi kale hadduu noo furaayo isagana oo qaadka inta naga jaro oo ganacsi weyn oo noo furaayana oo meel la geynayana, hadda alxamdulilah waa rabnaa. Ma fahantay? Inuu maxay tool qaadkeena caadiga aan ka ganacsanaynay oo nolosheena ay ku xirneed inuu noo fasaxa, aniga codsi ahaan u diraa madaxweynaha.
Dhinaca kale, dowlad goboleedka Galmudug kama muuqato fooljignaan caafimaad iyo taxadar wax ku ool ah, xuduuduhuna sidii ayay u furan yihiin, iyadoona dowladda Soomaaliyeed ay amartay joojinta qaadka. Micnaha muuqda ayaa ah qaadka Kenya haddii la joojiyey, kan Itoobiya ku bedelo, balse waxaa xusub mudan in labada dalba laga helay kiisas fara badan. Cabdifataax Yuusuf Maxamuud, Cabdifataax Fiyaad, SBC, Dhuusamareeb.